Ilhaan Cumar oo afka furatay, weerar lagu soo qaadayna soo qarxisay, ayadoo saacado un ay ka dhiman yihiin doorashadeedii primarieska ama doorashadii isreereebka isla xisbigan Dimuqraadiga oo iyada hogaamiyeyaashiisa weliba ay ka mid ka tahay dadka ugu rug cadaasan xisbigan Dimuqraadiga ah ee DFL, qolooyinkan loo yaqaano oo sidoo kale Democratic Labor Farmers Party loo yaqaano ay ka tirsan tahay. Ilhaan Cumar ayaa waxay ku dhawaaqday emergency deg deg ah, sidoo kalena Congresska Mareykanka ayada oo ka hadlayso ama Congresska Mareykanka creditkooda ku hadlayso, maadaama ay Congresska Mareykanka ka mid tahay, sidoo kalena xildhibaanad xasaanad le ay tahay, ee si toosa warqad buux dhaaftay oo page iyo bar ah sidoo kale ama bog iyo bar ah, laba bog ku dhadhow, ee u dirtay Wasaaradda Ammaanka Gudaha ee Mareykanka, kadib markii la khalkhal geliyey qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ee lagu magacaabahaya HSI ama Homeland Security Investigations, qolooyinkan sameeyo dabagalka ku aadan immigrationka, dadka laga shakisan yahay iyo meelaha loo diro, sidoo kale aad ay halista u yihiin, iyada oo dacwo xoogan sidoo kale ka gudbisay HSI in ciidamadeeda ay ku aragtay banaanka meeshii ay City Hallka ku qabanaysay ee Rochester, gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar ayaa waxay sheegtay locationkeeda inay ogaadaan inay khalad ahayd, in sidoo kalena boolis iyada ilaaladeeda ah ama staffkeeda gaarka ah ee dadka ilaaliya, iyada ilaaladeeda gaarka ay la socdaan town hallkaas inay kasoo qayb galaan, sidoo kale ee khalad weyn ee ahayd areadaasi Richfield ee Hennepin County iyo areadaasi Minnesota ee ayada sidoo kale ee matasho ama homekeeda ama gurigeeda ah. Waxay u dirtay Field St Paul Field Office ayay u dirtay, sidoo kalena ay la wadaagtay Department of Homeland Security ama Wasaaradda Ammaanka Gudaha ee Mareykanka, ee amar ku siisay in ay cadeymo kasoo saaraan sababta loo beegsaday City Hallka ama shirka ay qabanaysay, iyada oo xilligan crucialka ah zaaidka. Weliba Ilhaan Cumar waxay sheegtay in dadka Donald Trump kasoo horjeedo oo la beegsanahayo ay ayada foolaadka u tahay ama ay ugu horeyso. Hadda ka horna sidoo kale xildhibaano amarkan iyo umuurtan la kulmay aysan jirin ayay sidoo kale Ilhaan Cumar waraaqahan aad hadda aragtaan ay ku cadaysay. Ilhaan Cumar dabcan waa akhrisan kartaa waraaqahan meeshan aan soo saaray ama idinkula wadaagay. Ilhaan Cumar waxyaabo badan oo sidoo kale zaa'id ah ayay ka hadashay, oo micnaha beegsi in uu jiro dadka Donald Trump micnaha party ahaan ama xisbi ahaan kasoo horjeedo ama khilaafsan. Ayaa waxay sheegtay Ilhaan Cumar in uu u adeegsanayo ciidamadii federaalka ahaa, ICE, Immigration and Custom Enforcement, ee u xilsaarnaa in ay tarxiilaan dadka illegalka wadankan ku jooga Mareykanka, iyo DHS si guud, Wasaaradda Ammaanka Gudaha ee Mareykanka, in sidoo kale qolooyinka lagu magacaabo ayagana HSI ama Homeland Security Investigations dabagalka u xilsaaran in ay khalad ahayd. Waxay sheegtay haweeney baabuur ku dhex jirto in baabuurkeeda ay ku baakintay outside ama banaanka goobtii ay City Hallka ama shirka ay ku qabsanaysay. Sidoo kalena taariikhdaas ayada ah ayaa waxay sheegtay Ilhaan Cumar in si xun micnaha ii sheegay August 6deedii, isla August bishan aan ku jirno 7deediina ay tahay waqtiga ay waraaqdan ay gudbisay. Sidoo kalena ay sheegtay in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo arrimahan. Waxaa ognahay beegsi xoogan in uu jiro, sidoo kalena Donald Trump iyo qolooyinkan cunsuriyiinta ah cid kasta oo ayaga kasoo horjeedo inay beegsigan ay ku wadaan, Ilhaan Cumarna ay ka mid tahay dadka ugu horeeyo ay ugu beegsanahayaan, ay rabaan sidoo kale in ay khaarijiyaan. Ilhaan Cumar ayaa isla markiiba su-aalo deg deg ah ka keentay, isticmaashayna staffkeedii ayaga gaarka ahaa ee ayada la socday si warbixin ay uga soo diyaariyaan dhammaystiran. Ma aha markii koowaad oo Ilhaan Cumar ay siganayso, sidoo kalena la beegsanahayo qaab toos ah iyo qaab dadban intaba. Waa markii micnaha ii sheegay 10aad ama 11aad ama kaba badan inta xilka ay hayso, kaba badan labaataneeyo inta threateningka telefonkeeda sidoo kale codadka looga soo duubay ayaaban tiro lahayn. Marka waxaa muuqato khalkhal xoogan in sidoo kale uu ka jiro, ayadoo doorashooyinkii midtermska ama doorashooyinkii dhexe aana loo dareerin in weerar toos ah ay ku bilaabeen Islaamka iyo Muslimiintana ay ku beegsanahayeen qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa, ayagoo isticmaalahayo sidoo kale HSI ama qolooyinkan loo yaqaano Homeland Security Investigation, DHS oo si guud ah Wasaaradda Ammaanka Gudaha ee Mareykanka, iyo weliba sidoo kale ICE oo ah Immigration and Custom Enforcement. Wax ay la hareen ma laha. Marka qolooyinkan cunsuriyiinta ah waa weerarkii ugu dambeeyey kadib Ilhaan Cumar Markii ay qolooyinkan ICE weerarka kusoo qaadeen Minnesota, guud ahaan gobolka, sidoo kalena ay ka dhex ugaarsanayay dadka shacabka. Hadda waxaa rumoobay hamigii iyo wixii laga sheegahayay qolooyinkan cunsuriyiinta ah ee xisbiga Donald Trump ee Republicaanka ee ahayd in ay beegsanahayaan dadka Donald Trump kasoo horjeedo ama ka codeynahayo, isla xisbigiisana aana ka tirsaneyn oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan. Arrintii ayaa sidoo kale si weyn usoo baxday, maadaama doorashooyinka lagu beegay sidoo kale lagu horbaakimahayo baabuurta Department of Homeland Security ama DHS ee ICE iyo weliba Wasaaradda Ammaanka Gudaha ee Mareykanka lagu horbaakimahayo city hallyadii shirarkii ay qabanahayeen siyaasiyiinta xilalka u tartamahaya ee dimuqraadiyiinta ahaa. Waxaa horey loo soo sheegay dhowr jeer in ciidamadan ICE Donald Trump uu isticmaali doono inuu ku scare gareeyo dadka isku soo baxayo ee sidoo kale ololayaasha doorasho kala qayb qaadanaya, xildhibaanada Ilhaan Cumar ay ka midka tahay iyo weliba dimuqraadiyiinta si guud. Haddase Muslimiinta ayaa sidoo kale saameyn xoogan Mareykanka inay ku yeeshaan aad ay uga cabsi qabaan qolooyinkan cunsuriyiinta iyo koofiyad yarta. Marka arrimahaasi oo dhan oo isku ururay ayaa sabab u ah sida lasoo warinahayo ama xogta aanu soo baarnay. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa hadda aan kula hadlahayo kusoo daabacday barteeda Twitterka, Facebooka iyo baraheeda bulshada oo dhan, si ay su-aal sidoo kale si weyn ay ugu taagtaagsatay warqadan ay ugu weydiisay ee qoortana ugu gelisay maamulka Donald Trump inay si deg dega uga soo jawaabaan arrimahan iyo beegsigan ahead of the midterm election, ayadoo doorashooyinkii wax yar uun ay ka dhiman yihiin. Arrintan marka waxaa loogu soo beegay xilligan asaga ah in buuq lagu furo siyaasiyiinta, la cabsi geliyo dadkii soo bixi lahaa ee codayn lahaa ayay sidoo kale ka turjumaysaa. Dadkii soo bixi lahaa waxaa laga yaabaa dadka micnaha maadaama uusan dhaqan gelin waxyaabaha Donald Trump uu ololeynayay oo ahaa in voter ID waxa loo yaqaano ama kaarar khaas ah oo sidoo kalena qolooyinka cunsuriyiinta keliya u ogolaanaya dadkii temporaryga ay haystay, sharciyada temporaryga ah sida green cardka oo kale, sidoo kale social security-ga, driving licenada, waxyaabahaasi oo dhan oo sharciyo lagu codayn jiray Mareykanka inta sano ee uu jiro, ayaa sidoo kale Donald Trump wuxuu ku tilmaamay in aysan sharci ahayn oo la keeno dadka sida saxda ah Mareykanka ugu dhashay keliya ama micnaha ii sheegay sidoo kalena sida sharciga wadanka kusoo galay, oo xitaa qaxoontigii uu u diiday inay codeeyaan. Taasi marka waxaa ku hoos duugan dadka asaga uu rabo keliya in uu ogol yahay in ay codeeyaan, oo waxa uu kasoo horjeedo ay yihiin dimuqraadiyiinta iyo saameynta ay ku yeesheen gobolka Mareykanka ka tirsan ee Minnesota ee ballaaran ee sida xoogan sidoo kalena ee qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah stronghold uu u yahay ama gobolka gobolada ay iskugu halayska badan yihiin, gobolka California, gobolada soo raaco Minnesota sidoo kale uu ka mid yahay. Arrintan ayaa cirka isku shareertay. Soomaali badani ma ogo Ilhaan Cumar dhibaatada ay ka mareyso halganka iyo weliba sidoo kale matalaada ay Islaamka iyo Muslimiinta ku matalayso Koongareeska Mareykanka. In sidoo kale waxaa la rajeynayaa wasiir loo magacaabo saameynteeda intan ay kasii badatay, targetingka securitygeeda in sidoo kale lasii adkeynahayo ayaa la sheegay, oo Ilhaan Cumar security dheeraad ah in ay sameysato ay tahay hadda, maadaama laf dhuun gashay ay ku noqotay qolooyinkan cunsuriyiinta ah, si ba-anna ay u beegsanahayaan. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada nala wadaag, la wadaag saaxiibada si arrimahan ay ula socdaan. Ugu soo biir haddaan ugu cusub tahay. Waana mahadsan tahay.